Qoyska la yasay ayaa noqday kan la ixtiraamo. Qoys sabool ah ayaa ku noolaa xaafad ay ku hareeraysan yihiin dad aad u xaasidiini ah. Inkasta oo ay nolol adag ku jireen, haddana waxay ku noolaayeen wadajir, samir iyo kalsooni. Dadka qaar waxay ku dulmi jireen hadal iyo ficilba, iyagoo yasaya oo quudhsanaya, kuna qosli jiray dadaalkooda. Mar walba waxaa la odhan jiray, "Idinku meel weligiin gaadhi maysaan." Carruurtooda waa la quudhsan jiray, aabbaha iyo hooyadana waa la yasi jiray. Laakiin qoyskaasi hal shay ayay ku heshiiyeen, waana inaan marnaba aanay isdhiibin. Aabbuhu wuu shaqayn jiray maalintii oo dhan, hooyaduna waxay ku dadaali jirtay carruurta iyo guriga. Carruurtuna iyagu waxbay baran jireen, iyagoo mid walbaaba hadaf iyo riyo leh. Qof walba wuxuu watay dadaal, laakiin cidna may caban jirin waayo go'aan ayaa u yaalay. Sannado ayaa sidaa ku wada noolaayeen. Dadkii ku qosli jiray weli way ku qoslayaan waana yasayaan ilaa maalintii xaaladdu isbeddeshay. Shaqooyinkii iyo dadaalkii wuxuu isku beddelay ganacsi iyo horumar. Carruurtii la quudhsan jiray waxay noqdeen dad wax bartay. Qoyskii la dulmiyey wuxuu noqday mid la ixtiraamo. Isla dadkii hore u xaasidi jiray ayaa maanta albaabkooda garaacaya, caawinimo iyo talo weydiisanaya. Qoyskaasi ma aysan aargoosan. Waxay doorteen inay muujiyaan akhlaaq iyo qalbi furan. Waxay ogaadeen in guusha dhabta ahi aysan ahayn inaad qofka adkaato, balse ay tahay inaad naftaada ka badbaadiso guuldarrooyinka.